Dhulkan dhibaato badan buu soo mariyey, nin baa igu dhibayay, igu shidaynayay. Ilaahay baa iga dulqaaday, Ilaahay baana mahad iska leh. Mahadaasan Rabbiga subxaana watacaala habarto iyo intii muslim igala shaqaysay, ehel iyo casabo iyo waalid iyo walaal intaba, giddigood way mahadsan yihiin meel kasta ay joogaan, dalka iyo dibaddaba, waana ku mahadsan.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, ayaa si rasmiya ugu wareejiyey dhul muddo si sharci darraa loogu haystay hooyo Soomaaliyeed, taas oo lagu magacaabo Raxmo Sheekh Yuusuf Weheliye, kadib xukunno maxkamadeed oo dhulkaasi lagu caddeeyey in milkiyadiisa ay leeyihiin qoyska reer Sheekh Yuusuf, islamarkaana ay wakiil ka tahay Raxmo Sheekh Yuusuf Weheliye. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Cabdirasaaq Cali Yuusuf, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey heerarkii kala duwanaa ee ay soo mareen dhulkani, isagoona xusay in haatan milkiyadiisa maxkamaddu ay ku wareejisay Raxmo Sheekh Yuusuf Weheliye.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-da bisha afaraad 2023, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug waxa ay halkan u joogtaa fulin xukun oo ay maxkamaddu ku xukuntay dhulka kan halkan ku yaala. Dhulka kan maanta aan dhex taagannahay, maxkamadda gobolka Mudug waxay horay ugu xukuntay dhaxaltooyada reer Sheekh Yuusuf Weheliye oo ay wakiilu dacwo u ahayd Raxmo Sheekh Yuusuf Weheliye. Dhulkan wuxuu soo maray xakunno badan. Maxkamadda gobolka ayaa waxay u xukuntay dhaxaltooyada reer Sheekh Yuusuf Weheliye oo ay wakiilu dacwo u tahay Raxmo Sheekh Yuusuf, waxayna ka xukuntay Cabdi Gurdan Jaamac. Cabdi Gurdan wuxuu qaatay racfaan. Isla maxkamadda racfaanka ayaa iyaduna maxkamadda gobolka ku waafaqday oo mar labaad u xukuntay dhaxaltooyada reer Sheekh Yuusuf Weheliye oo ay wakiilu dacwo u tahay Raxmo Sheekh Yuusuf Weheliye. Mar saddexaad Cabdi Gurdan Jaamac ayaa cabasho u qaatay maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Galmudug ayaa iyaduna maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyaduna mar saddexaad u xukuntay dhulka kan aan dhex taagannahay dhaxaltooyada reer Sheekh Yuusuf oo ay wakiilo dacwo u tahay Raxmo Sheekh Yuusuf. Dhaqangal xukun kadib, Raxmo ayaa dalbatay fulinta xukunnadaas ay maxkamaduhu u xukumeen. Waxaan halkan marka u joognaa fulinta xukunnadaas. Cabdi Gurdan Jaamac ayaa Raxmo Sheekh Yuusuf Weheliye maxkamadda horteeda uga tanaasulay oo maxkamadda horteeda ka caddeeyey, maadaama ay maxkamaduhu dhulka ka xukumeen, inuu dhulka uga tegey oo uu xukunnadaas addeecay. Warqadda sumadeedu tahay magama DML 0045/2023, kuna taariikheysneed 15-ta bisha afaraad 2023, oo ah maalinnimadii shalay ahayd, ayuu Cabdi Gurdan Jaamac maxkamadda horteeda ka qoray, asagoo halkaa ka caddeeyey inuu dhulkaas ay ku dacwiyeen asaga iyo Raxmo Sheekh Yuusuf Weheliye uu ka tegey kana madax bannaan yahay. Taariikhdu maalinkaas ay ahayd 15-ta bisha afaraad 2023 laga bilaabana ou dhulka kan aan dhex taaganahay ka madax bannaan yahay. Sidaas si waafaqsan ayay maxkamadda gobolka Mudug maanta waxay ku wareejinaysaa dhulkan horey loogu xukumay dhaxaltooyada reer Sheekh Yuusuf Weheliye, wakiilkooda oo ah Raxmo Sheekh Yuusuf Weheliye, kana tirsan dhaxaltooyada. Ayo Raxmo.
Raxmo Sheekh Yuusuf Weheliye ayaa iyaduna u mahad celisay dowlad goboleedka Galmudug iyo maxkamadda gobolka Mudug oo ay sheegtay in ay ku ammaanayso cadaaladda iyo sharciga inay yihiin kuwa ka sarreeya wax kasta, iyadoona ka mahad celisay in dhulkeedii lagu wareejiyo.
Gudoomiyaha maxkamadda ugu sarreeya gobolka Mudug, maxkamadihii saddexda maxkamadood, laba Gaalkacyo ku taalla iyo midii Dhuusmareeb, intaba waa soo martay. Dhulkan dhibaato badan buu soo mariyey, nin baa igu dhibayay, igu shidaynayay. Ilaahay baa iga dulqaaday, Ilaahay baana mahad iska leh. Mahadaasan Rabbiga subxaana watacaala habarto iyo intii muslim igala shaqaysay, ehel iyo casabo iyo waalid iyo walaal intaba, Guddigood way mahadsan yihiin meel kasta ay joogaan, dalka iyo dibaddaba, waana ku mahadsan yahay guddoomiyaha maxkamadda.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.